Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, ayaa maalintii labaad muddooyinka dambeba ku joogtay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo ka dhabaysay howlaha qaranka ee loogu talagalay seera baabi'inta aan lahayn dhinaca bananka dadweynuhu iska caadaysteen, iyadoo maanta lagu sameeyey in la gubo seerahaasi ku jira banka ee manaafacaadka u lahayn loona banneeyo xoolaha nool. Wasiirka ayaa iyada oo ka hadlaysa sida qiimaha badan ee dadweynuhu gacanta uga siiyeen ayaa waxay tidhi:
Maanta naga maqan gelinkan hore galabtana soo gaaraya iyo in allaaliya inta maanta isku taxallujisay ciidamada qaranku meel ay joogaanba waanu runtii mahad celinaya, taliyayaashoodana waanu mahad celinaya, sababtoo ah dee 100 maanta 130 ka badan Sanaag inta maanta ku jirta askarta maanta wax ka qabanaysa Sanaag 130 way ka badan yihiin. Ragga maanta sidaa dhuxushii u ilaalinaya u laba dhigaya dee waxa weeyaan ciidankeeni. Halkaa maanta ciidankeeni baana lakala shaqaynaya, meel kastana way nagala shaqaynaya. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inay
Dhinaca kale, dadweynaha ayaa aada u soo dhoweeyey fikirkan ah in loogu banneeyo xoolaha nool ee lafdhabarta oo ahaa xukuumadda Somaliland, qaar ahaan gobolkan Hawd, kuwaasi oo dadweynuhu aada u soo dhoweeyeen, dhammaanna ay gacan siiyeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, taasi oo lafdhabar ku tilmaamtay xoolaha nool. Iyada oo ay dadweynaha iyo odayaashu ka hadlayaanna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa seetan.
Waa igala mid. Waxaan aaminsanahay jaaniskan gobollada kale inaanay nala lahayn. Haddii aanu nahay gobolka Hawd nalama laha baan aaminsanahay. Waxaan u qabaa inaan idinala lahayn. Waxaan leeyahay kaalin buuxdaanu idinkala qaadanaynaa. Seeraha maaha beer lagama hadlayo, waa seere.
Wasiirka inanta ah ee noo yimi, maxaa wasiirka magaciisa?
Shukri Xaaji baa la yidhaha.
Shukri Xaaji.
Wasiirka wasaaradda deegaanka.
Ayaan ahay Weli maan arag wasiir intuu soo dego ama dhul guba ama noo yimaadona dhex mara ama maalkaanu joogno ka damqada. Waa tii koobaad iyadu. Intaa way ku mahadsantay wasiir.
Hawshan baaxadda leh ayaa waxaa wehelinayey wasiirka iyo wafdigiisa mas-uuliyiin aada u tiro badan, taliyayaasha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha qaybta ee gobolka Hawd, iyo ciidankaasi oo howlaha qaranka si weyn ugu dhiirnaa. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka, gobolka Hawd, Balligubadle.